Hay-adda ARC oo kaashanaysa ardayda wax ka barata xarunta Al-Kuweyt ee magaalada Hargeysa ayaa maalintii shanaad ee faruuq qaybiyey ciidamada kala duwan iyo dadkii hantidoodu ay ku gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii qaybinaya afurkan.
Maalinta shanaad aan ku howlanahay gurmadka, waayo sida suuqeeda ka muuqataba aan baarkaysaan meesha khasaaro weyn baa ka dhacay oo hanti ah. Marka waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida islaamkaaba inay kasoo taakul ka soo geystaan, ay ummadda musiibada ku dhacday ay soo caawiyaan. Annakana hay-adda ARC ahaan iyo xarunta waxbarashada Alkuweyt iyo mar walba waxaan la garab taagnaan doonaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee ku howlan hawshan suuqa musiibada ku dhacday, inaanu wixii aanu korno, wixii emergency hadday taa afurka, wixii kaleba la garab taagnaano, wixii kalena insha Allahu taala ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu ku sugannahay suuqii Waaheen. Weli waxa aanu ku guda jirnaa hawshii afurinta ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee ku sugan suuqan. Waa maanta, waa maalintii shanaad. Waxaan qaybinay tiro dhan 430 afuryo casho iskugu jirta. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa in dadkii musiibadaasi ku habsatay in Ilaahi subxaana wa tacaala wax khayr qaba siiyo. Mar kastana waxaan nahay garabkooda, waan garab taagnaan doonaa insha Allah.
Waxaan wadnaa maalinkii shanaad. Waxaan nahay tiim dhalinyara oo ka dalbatay Hargeysa. Sidoo kale waxaan mar walbana ku baraarujinaa shacabka kala duwan inay garab istaagaan dadkaasi.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.